Lugahaagii waa dhinteen, in lasoo nooleeyo, dib loo soo nooleeyo oo lagu geliyo koronto, laakiin lacagta qarashkaas ma awoodo. 47,000 oo la dhahay ma awoodo maanta. Familkaygana aabbay hadda xataa aabbay waa yel waaye, hooyaday waa yel waaye.
Walaalayaal, haddii walaaltinimo ay jirto, dhiig Soomaaliyeed uu jiro, wiilkaa walaalkeena ah waddankan ku dayacan wax u qabta. Walaahi bilaa tala waa isku daawanaysiin. Qofka markuu hadhow meel uu kasoo laabta uu waayo, baa hadhow usoo calaacalisaan anagu naga tagay qof saan uu ahaa. Hadda intuu joogo wiilkaa u duceeyo, waxaad tabar ku tari kartaan u tara.
Ani shalay taliyaha wallahi markaa la hadlaayay ilaa iyo xalay erey oo i dhahayaa aad ii gubay oo ah aniga bis waa nolosha waa ka quustay. Marka ereygaas aad oo ii gubay, waa ka seexan waaye. Bis waa aad noo yiri nolosha waa ka quustay, because waa dareemi kartiin qof dareemihiisa lugaha dhinacan lugihiisa dhan oo shaqeynayn la dhahay ma shaqeynayo la dhahay.